Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saxbadey, ma ii fiican tihiin? Maanta dhacdadeena a inoo wado waxay ka dhacday dhinacaas iyo Libiya 2010kii ka dhacday. 2010 Libya ma haysanin wifi, telefon oo connection oo internet la helo wuxuu u bilowday 2018 oo u bilowday. 2010kii dadka waxay fiirsan jireen telefishinka. Marka wiil Liibiyaan ah, 19 jir ah, hooyadiis aabihiis la nool, Axmed aan dhahaa magaciisa, iskuuloo dhigtaa. Wiilkaa iskuulley waaye. Maxaa la dhahaa, guriga ma ka baxo. Markuu ka imaado iskuulka, waa wiil dadka dhahayo edab uu leeyahay, gurigiisoo fadhiya. Aabihiis laakiin saas ma jeclo xoogaa, iyo hooyadiis waxay rabi lahaayeen in oo wiilkooda dhadhaqaaq xoogaa uu leeyahay. Dhadhaqaaq ma laha, iskuulkiisuu ku fiican yahay, wuu ka yimaadaa, gurigiisuu joogaa, wax kale ma qabto, qolkuu isku soo xiraa, waxbaan baranaya uu leeyahay, TV-giisoo fiirsanaa. Marka wiilkaanito Axmed la dhaho, hooyadiis aabihiis keligiisa ka qabaan, ilmo kale ma laha. Marka wax alaale iyo wuxuu jecel yahay gacantaa laga saaraa, adduunyadiis dhan gacantaa laga saaraa. Wiilkaanito TV-ga wuxuu fiirsadaa hal channel uu jecel yahay oo qaas ah. Channelkaas waxaa waaye dadka adduunka ugu xun oo maxaa la dhahaa dadka dilaan channelka laga soo deeyo. Wuxuu ogaaday marka inay jiraan afar number adduunka inay dadka haystaan, wadamo kale ka hela haystaan, sida America oo kale. Number one waxaa ku jirtaa dadka inay disho, sanadka intaasay dilaan. Number two China ku jirta camal. Adiga waxaan iga soo qaadayaa siduu markaas uu ka arkaya asiga. Number three Ingiriiska ku jira camal. Number four waxaa ku jira camal Ukraine. Adiga waxaas camal oo maxaa la dhahaa uu soo arkay. Number five a marka meesha ka banaan. Wuxuu yidhi, wuu fikiray, wuxuu soo gatay board weynaado, guri ku dhegsaday. Wuxuu ku qoray nambaro nambaro iyo sidii dadka loo dilay iyo waxa lasa sameeyey iyo qofkaan si loo xaliyay problemkiisa iyo haddii qofkaan la dilo qofkaan si u dhuuma lahaa iyo exercise in la sameeyo oo la carcararo, orodka inaa ku fiican tahay. Waxaas dhan uu ku mashquulay. Adiga guriga wuxuu iska dhigay nin weynoo commandos ah iska dhigay, gurigii adduunyo ku subsaday. Adiga markuu saas u subsaday oo darbiga ku dhegsaday, boardkii weynaa oo maxaa la dhahaa qariidada jeexday oo isburunteeyey oo leeyahay, aniga waxaa noqonaa nin taajir ah, waxaan ku taajirayaa dadka dilitaanka adduunka. Number five aan gala, numberka shanaada adduunka galayaa, dadka inaan soo dilo si lacag anigana dadka isiyaan la iisoo raadsado oo la dhaho Axmed la raadinayo, nin Axmed la yiraahdo oo meeshaas iyo meeshaas laga heli karo oo sirtaas leh, lacagtaas haloo shubo, baxoo qof hebel noo soo dil. Adi filin oo soo alifta ninkan waa baxayay. Sidoo sheekada saas u waday oo dhahayay soo saar, dhaqdhaqaaq suubi, activity suubi. Maxaa la dhahaa, wuxuu soo gatay jaakad madow, dhar oo military ah, surwaal madow, wax madow soo gatay iyo dhar military eg soo gatay. Mindi inta kaga cub, mindi kale inta gasho, sakiin gooso. Wax adiga waxuu qaatay wixii biro oo korkiisa gashan lahaa oo dadka ku dili lahaa oo samaystay, iyo jaakad iyo surwaalna waa samaystay madow. Haye, reerka wiilkooda iskool uu adaawmaada raashin ay siiyaan, qolkoodoo galaa, qolkiisuu galaa, danihiisa soo qabtaa. Marka maalin asoo dirshada taagan wuxuu arkaa guriga kasoo horjeedo, dabaqa kasoo horjeedo, inay ku jirto qof dhalinyaro ah oo laba cunug haysato, nina guriga ma joogo. Wuxuu fiiriyey naagtan yaa u yimaada guriga, yaa ka maqan. Dariskiiuu ogaaday, dhaqdhaqaaqiisii ogaaday. Wuxuu soo ogaaday meelo soo wareystay xoogaa sisira wax soo weydiiyey, meelo soo fiiriyey. Qofkan meesha degan dhalinyarada ah wiili gabarey leedahay, wiilkeeda 3 jir waaye, gabadhana baby waaye, 9 bilooda jirtaa. Marka gabadhaneetood subax kasto way baxdaa, caruurtay qaadaa, hooyadeeday geysaa guriga hooyadeed, shaqay tagtaa. Ninkeeda ma joogo, waddan kaluu ka shaqeeyaa. Marka yaa u yimaado? Wuu fiiriyey, 2 isbuuc uu fiirinaya, dhaqdhaqaaqeeda dhan uu fiirinaya. Yaa u yimaado gabadha? Gabadha waxaa u yimaado aabaheeda waayeel ah oo maxaa la kasoo war doono waxay ay u baahan tahay oo zaa'id banaanka ugu soo gado, gurigana yimaado. Waqtiguu yimaado aabuhu fiiriyey, waqtigay gabadha baxduu fiiriyey, xaaladda dhan markuu soo ogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah labiskiisii soo xirtay, wixiisii soo xirtay. Subaxdii markay bixi rabto, waqtigeega bixi rabto, saacad ka horo yimid. Dabaqa meesha ka degan tahay mogiye hal level ka sareeyo buu maxaa la dhahaa inuu tagay, buu jaranjarada saas kasoo dhaho fiirina, iyadoo fiirina. Waa sugaale, ma soo socota gabadhii. Gabadhii waqtigii ay bixi jirtay time yaree ku darsatay.
Waa yaabanya, saacadduu fiirinaya. Adiga ugu dambeyntii albaabka jaqaf jaqaf oo maqlay, dib uu madaxiisa u dhigtay, wuu fiiriyey. Gabadhii banaankii usoo baxday, dhabarkeeda waxay soo xijisay albaabka dhinaciisa, albaabkuna waa furan yahay. Wejigeedana wuxuu ujeedaa guriga, caruurteeda yartaa inay soo qaadatay iyo alaabaheedii si ay usoo baxda banaankii. Ninkii jaranjarada saarnaay shan shan usoo degay guriga, inuu saas ugu riixay oo albaabka soo xiray. Mayban arkinba, gadaaloo kagiid moogtahay, mindiyuu ku bilaaba. Marka cunugii yaraa meeshuu qaylo galay, gabadhii yareed iyo wixii dhan xaggu iskaga riixay. Hooyadii inuu imaaday cunuga hortiisii maskiinka ahaa oynaay oo mindida ku garaacay. Hooyadii way la dagaalantay, way soo jeesatay, dagaal la gashay. Inuu wiilka dariskeed yahay oo heblaayo dhashay oo sartaas deg inuu yahay way aragtay. Wuu kusii waday, way dhacday. Markay dhacday uu arkay, bis waa yiri, wuu fiiriyey, way dhimatay uu isdhahay. Wuxuu watay wiilkii 3 jirkaayo watay, kitchenkuu la galay, madaxiisuu qabtay, wuu ka jaray. Wiilkii markuu madaxa ka jaray, allahuma najaynaa, xagga ku tuuray. Maxaa soo haray? Baby-dii yariid oo 9 bilka ahayd, ayadana muunan ka tegin. Wuxuu yidhi: "Taariikhaan rabaa inaan sameeyo, magacaan rabaa inaan sameysto, adduunkaan rabaa international inaan ka noqdo, number 5 inaan rabaa inaan adduunka ka galo." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Baby-dan inuu kala soo baxay gaariga yar ee ku jirta, kala soo baxay, kitchenka geeye, boosyadii digaagad camal qoorta ugu gooyey. Subxaana malika alqudus, ilaahu shaydaan naga qabo. Marka gabadhii yareedna saasuu nafta ugu qaada. Wuxuu maqlay jaqaf jaqaf marka albaabkii in oo la garaacayo, jaqaf yar. Wax kale guriga kama nuuxsanaayo, asi un baa nuuxsanaayo. Dibuu isku celiyey. Waxa albaabka garaacaya waxa waaye gabadhan waxay la daahaysa, waxa waaye aabaheedaa maalintaas imaanaya oo caruurta ka qaadaya, iyadana shaqadeeda iska aadaysay. Marka odagii markuu garaacay, wuxuu is yiri: "Bal hoos u dego, bal fiiri xaalkasuu yahay." Odagii markuu qaaday laba tilaabo hoos usii degi rabo oo jaqaftiisa hoos u dhammaatay, kii oo mindidii iyo dhiigga korkiis ka buuxo waaba kanaabno albaabka kusoo baxay. Odagana markuu jaqaf albaabka ka maqlay, dib uu soo laabtay, jaranjaradii soo koray, wuu fiiriyey, mase albaabka waxaa u taagan ninkaanetod oo dhiig ku qabaystay. Wuu ku soo cararay, mindidii iskaga fujiyey, wuu u cararay. Wiilka banaanku ka baxay, albaabku ka baxay. Ninkii la dhahaya maxaa odagana guriga markuu saan u galay, gabadhiisaaba dhiig dhex jiifto kitchenkii, caruurtii baaba la jarjaray madaxoodii. Adiga dariskii markaasoo shaqaa la wada socdaa, waqtiga shaqada waa, wiilkii waa fakaday, meeshuu qiqayliyey, xaafadda wixii shaqada u socdayaa soo galgalay. Ambulansaa la wacay, booliisaa la wacay, caruurtiiyo meed ah waa la isku aruuriyey, waa la qaaday. Gabadhii uunan dhimanin, mayna dhiman, dhimashu ugu tegay, laakiin mayna dhiman. Isbitaalka marka la geeyey, waa la daaweeyey, waqtigay ku qaadatay. Markay nafta kusoo noqotay oo hadli karta ee noqotay bay waxay tiri: "Wiilka waa wiilka magacaas la yiraahdo, sartaas degan, islaantaas dhashay waayo. Wiilkii ii soo galay albaabka anigoo, maxaa la dhahaa, ka baxaya, saas i yeelay, dhibaatadaasna noo geystay." Wiilkii la raadiyey, waa la soo waayey. Booliiskii wiil ku maqnaa. Gabadhii inay caruurta dhinteen loo sheegay, meeshii ku qaracantay, caruurtiyaa lasoo qaaday, waa loo duugay. Maxaa la dhahaa, gabadhiine, maxaa la dhahaa, sawir imaan Allah ka siiyo, iyadoo caafimaaday isbitaalkia laga soo saaray, gurigeeda loo celiyey. Wiilkii baa raadis loo galay, cir iyo dhul meeloo ku jiro waa laga doonay ninkii, meel kastaa laga soo weeyey. Marka dambe waxaa laga soo helay meel jabale ah oo badda dhexdeed ah asoo ku dhuumanaya. Ugu dambeyntii nab aa lasoo siiyey Axmedkii, waa lasoo qabtay, waa la wareystay. "Sidee ku dhacdaa?" la yiri, "inaad saan ku suubisid, maxaana kugu kalifay?" Wuxuu yiri: "Aniga waxaan firsan jiray programmadaasaan firsan jiray, waxaan rabay inaan barshan kasoo galo adduunka, dadka wax dilo oo lacagta lagu siiyo. Marka qofkaanitad waxay ii ahayd qofkii ugu horreysay aan magac ku yeelo lahaa, saasaana u suubiyey." Waxaa lihi: "Ninkan caadiba ma ahee." Horta dhakhtaraa loogu wacay. Dhakhtarka maskaxda markuu maskaxdiisa fiiriyey ninkan, wuxuu ogaaday oo su-aalo badan weydiiyey ninkan, wuxuu ogaaday inuu 100% maskaxdiisa ay fiican tahay, oo waxaan uu sameeyeyna uu u sameeyey asoo maskaxdiisa toosan inuu sameeyey.
Waa la kaxeeyey, maxkamadaa la geeyey. Markii maxkamadda la geeyey, waxaa lagu soo xukumay inuu ku jiro, maxaa la, jeelka ku jiro ilaa uu ka dhimanayo. Markaas 19 jir waaye, laakiin ma kasoo baxaayo ilaa uu ka dhimanayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adduunka waxaa u malaysaa markaanaytod shaydaan iyo ibliis iyo kulli meelay fadhiisteen. Ibni aadanka in annaga cashar siinono, dhahoono na dhagaysta saana waxliya, laakiinna waa ka fiicannahe. Marka Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu na badbaadiyo, na asturo, annagoo dhanne raxmadiisa waasice jannata firdows aclaa nagu wada geeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Maxaa la dhahaa, haddaa meeshaan ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Subscribe hadaan weli ii saarane, ii saar adoo aad u mahadsan. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.